Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kusoo biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaanna waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu qaab cusub kalsooni uga raadiyo xukuumaddiisa cusub ee dhowaan lasoo magacaabayo. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aad daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo kala saxiixday heshiis ka dhan ah Al-Shabaab. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona qorshaha ka dambeeya mushaar kordhinta loo sameeyey NISA. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa ayana. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo sidoo kalena sheergaranaya qaybta hoosan aaraadaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Aynu ku bilaabno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu qaab cusub kalsooni uga raadiyo xukuumaddiisa cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si uu kalsooni uga raadiyo golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Kulankii ugu dheeraa ayaa shalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Barre, waxaana lagu dhammaystiray xubnaha golaha wasiirada, iyadoo kulankaasi kadib uu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay inuu qaab cusub oo ah maamul goboleed ula shiro xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Xildhibaanada Galmudug ayuu la kulmay shalay, iyadoo sidoo kale uu kulamo la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu sidoo kale la kulmo xildhibaanada maamul goboleedyada kale si uu uga dhaadhiciyo inay taageeraan oo kalsooni siiyaan golaha wasiirada cusub. Xildhibaano badan ayaa saluugay qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmayo, taasoo ay uga wacan tahay in xildhibaanadu ay markaasi isugu jiraan ama isugu xiran yihiin beelo iyo jufooyin, awood qaybsiguna uu ku salaysan yahay nidaamka beelaha dhexdooda ah, taasoo keenaysa inay qaarkood markaasi ka baaqsadaan kulamadaasi. Ujeedka madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu daaran yahay inuu iska ilaaliyo loolanka beelaha dhexdooda ah, kaliyana uu si guud ugala hadlo inay taageeraan xukuumadda cusub. Tan iyo intii xilka madaxweynaha mar kale loo doortay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xirtay dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo musharaxiinta lasoo markaasi halgamay doorashadii madaxweynaha, wuxuuna keliya arkayay shakhsiyaadka uu dalbado. Ma cadda saameynta arrintan ku yeelan karto inay kalsooni hesho xukuumadda cusub oo toddobaadkan lagu wado in lagu dhawaaqo. Waxaase muuqata halis ah in dib u dhac weyn uu ku yimid uu keeni doono ama uu keeni karo mucaaradnimo lagala hor yimaado dowladda uu hogaamiyo Xasan oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Mushaar kordhin ayaa loo sameeyey hay-adda NISA. Haddaba muxuu yahay qorshaha ka dambeeya? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa kordhisay mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah hay'adda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-addaasi oo lagu faahfaahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hanaanka mushaar kordhinta ee hay-adda NISA waxaa la waafajiyey, sida qoraalka lagu sheegay, kala saareynta darajada, tirada markaasi mushaaraadkii hore ee qof walba iyo cabirka aqoonta. Waxaa tallaabadan imaaneysaa 2 bilood kadib markii Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay taliyaha NISA ama taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Sida wararka ay sheegayaan aanu helayno, labadii bilood ee aynu soo tagnay, hoggaanka cusub ee hay-adda NISA wuxuu jaray lacag kumaan kun ah oo doolarka Mareykanka oo laga bixin jiray xisaabaadka hay-adda, taasi oo la siin jiray dhinacyo siyaasadeed, saaxiibo iyo xubno madaxtooyada ku soo wareejisay hay-adda si loo haayo. Lacagahaasi la jaray iyo kab hay-adda sameysay ayaa la sheegay inuu markaasi sahlay mushaar kordhinta lagu dhawaaqo ama lagu dhawaaqay 2 beri ka hor. Ciidanka hubeysan NISA iyo shaqaalaha markaasi rayidka ah labaduba waa ka mushaar markaasi yaraayeen ciidanka iyo shaqaalaha hay-adaha kale ee markaasi dowladda Soomaaliya. Tan waxaa loo arkay sababtuu Mahad Salaad u doortay dallacsiinta mushaarka. Haddaba maxaa laga faa'iidi doonaa mushaar kordhinta? Dardargelinta shaqo. Mushaar kordhintu lagu dhawaaqay ee hay-adda NISA waxaa la aaminsan yahay inay sare u qaadi doonto hoggaanka waa heeganka howlaha cusub, hoggaansanaanta.
Iyo horumarinta shaqada hay'adda ay howlwadeennada ka qaadi doonaan firfircooni darada gelista waa firfircooni darada waa markaas firfircooni dardargelista howlaha hay'adda. Hoos u dhaca laaluushka iyo musuqmaasuqa. NISA, gaar ahaan markaasi xabsiyada ay hay'adda maamusho, waxaa sanado badan ka jiray eedo la xiriira laaluush iyo wax isdabamarin lagula kaco maxaabiista. Dhaqaale yaradu qeyb ayay ka ahayd arrimahaasi. Isbeddelka lagu sameeyey mushaaraadka hay'addu waxaa la aaminsan yahay inuu xal u noqon karo markaasi tixanaha wax isdabamarinta. Kalsoonida nidaamka cusub. Tallaabada markaasi loo qaaday kordhinta markaasi xaqsiinta ciidanka iyo shaqaalaha hay'adda NISA ayaa dad badan qabaan inay dhalinyaro ama markaasi dhalinayso rajo cusub oo ku wajahan nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'adaha kale ee dowladdu inay qaadaan tallaabooyin noocaan ah ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kalsooni lagu qabi karo dowladda cusub. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, wuxuu ku afbilowday dhacdo loo wada riyaaqay. Mushaar kordhinta uu sameeyey waxay dad badan qabaan inay markaasi u sahli doonto wada shaqeyn mug leh ee inay dhabaha u xaarto inuu ku guuleysto mashruuciisa NISA. Xanta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la liliiceysa weeraro xooggan oo Al-Shabaab kaga yimaada ayaa heshiis ka saxiixday dhanka Al-Shabaab. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala saxiixday heshiis ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahan waday duulaan ka dhan ah xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen mas'uuliyiinta dhinaca amniga ee labada dhinac ayaa ujeedkiisa ugu weyn uu yahay xoojinta iskaashiga dhanka nabadgelyada xadka xilli markaasi dowlad deegaanku ay markaasi wajahayso weerarada Shabaab. Bedel Xiise oo ah taliyaha ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in iyaga Galmudug ay ku heshiiyeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan ayaa dhacaya xilli uu isbeddel xooggan ku yimid ammaanka deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegaya in toddobaadkan ay mas'uuliyiintu qorsheeyeen in meel ka baxsan dhulka Itoobiya laga sameeyo aag ammaan ah si looga hortago weeraradaasi, maxaa yeelay ma sugi karna ayuu yidhi cadowgu ilaa uu halkan noogu yimaado, isaga oo markaasi muuqaal lasoo dhigay Twitterka sidaa ku yidhi. Wasaaradda warfaafinta dalka Itoobiya ayaa Jimcihii warmurtiyeed toddobaadlaha ah soo saartay waxay ku sheegtay ku dhowaad 500 oo ka mid ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab inay toddobaadkii hore xadka Itoobiya soo tallaabeen. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika AFRICOM General Stephen Townsend wuxuu sheegayaa inay u muuqato ciidamada Itoobiya inay jabiyeen islamarkaana ay xakameeyeen duulaanka Al-Shabaab uu ku soo qaaday, ayna dhici karto Al-Shabaab weerarada noocan ah inay sii wadi doonaan ayuu yidhi taliyaha dhowaan xafiiska baneyn doona ee Africom. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo ku siman 15 sano dagaal hubeysan kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka ee Midowga Afrika oo ay dowladda dalkaasi Itoobiya ay qayb ka ahayd. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xuduudda markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya dhaqdhaqaaqadaasi la sheegayaa mid markaasi si weyn u saameynaya tallaabooyinkaasi nabadgelyada iyo isu socodka marka la qiimeeyo ama la eego waxyaabaha halkaasi ka jira ama ka dhacaya. Duulaan badan oo markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen 2 toddobaadna markaasi duulaankaasi uu socday hadba markaasi duulaankaasi ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in labada dhinacba ay guulo ka kala sheegteen, iyagoo midkood midka kale uu guulo markaasi ka sheegtay ama inuu jibiyey. Cagjar oo hadlaya kol sii horreysay waxa uu sheegay in 600 oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ka dhacay labada dhinac ee Feerfeer iyo sidoo kale ee Aato ee Hiiraan iyo Bakool dhaca, halka Al-Shabaab ay sawiro ay baahiyeen Jimcihii ku sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka Liyu Booliiska iyo Itoobiya. Halkan waa xanta wararka, fadlan leegarey sidoo kalena ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waa ku mahadsantahay daawada la socoshada barnaamijkeena.